Waad ogtihiin dadyowga qaarkood inayna waaga berigiisana ogeynba, gabalka dhicitaankiisana aynay ogeyn. Dadyowga qaarkood, gaar ahaan kuwa jaadka cuna, waad ogtihiin, qorrax soo baxaysana ma arkaan, mid dhacaysana gabal dhacaya ama qorrax dhacaysana ma arkaan, waayo waaga dilaaciisana way hurdaan, gabalka dhicitaankiisana way fadhiyaan oo jaad bay u fadhiyaan. Marka ay soo kaxaan barqa dheer ama 11-ka ama 12-kana jaad raadintii bay u kacaan. Qofkaas waqtigiisa iyo cumrigiisa halkuu maray. Maalinta qiyaame Ilaahay subxaana wa tacaala marka Ilaahay uu kala xukumo addoommada oo ahlu naarku naarta ay galaan, ahlu jannuhuna jannada ay galaan, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Camalkii adduunyada ay ku samaynayeen markuu Ilaahay ku kala abaalmariyo maalinta qiyaame, ahlu naarku maxay odhanayaan? Qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima tarakt, kalla innaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Waxay odhanayaan Ilaahow i celi, Ilaahowna celi, adduunkii nagu celi, nacmal saalixan, camal wanaagsan baan samaynaynaa, Ilaah wixaan hore u kharribnay baan hagaajinaynaa, waqtigii aan ku gabood falnay ayaan ka faa'iidaysanaynaa, Ilaah waan ku rumaynaynaa oo waajibaadkaagaan gudanaynaa oo waxaad naga reebtaan ka hadhaynaa, Ilaahwna celi. Ilahay wuxuu leeyahay kalla innaha kalimatun huwa qaa'iluhaa. Waa kelmada iska yidhaahdeen uun, kelmada uu iska yidhi un weeyi. Maanta waa yowmuddiin, waa maalintii abaalmarinta weeyi, waa maalintii la goosanayay qofku camalkii adduunka uu ku sameeyey, waa maalinta la goosanayo weeyaan, waa maalin abaalmarineed weeyi, waa yowmuddiin. Laakiin ma aha daartii shaqada, ma aha adduunyada ahay taas inuu ku soo shaqaysto. Kalla innaha kalimatun huwa qaa'iluhaa, waa kelmada uu iska yidhi uun, kelmada uu iska yidhi un weeyi. Ilaahay wuxuu ku gallad sheeganayaa marka waqtiga. Markaas baa Rabbi wuxuu odhanayaa subxaana wa tacaala: awalam nucammirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkara wajaa'akum nadiir. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, markaa idhaahdaan Ilaahuna celi oo adduunkii nagu celi, camal wanaagsanan samayne, Ilaahay wuxuu odhan subxaana wa tacaala: miyaanan cimri siinin, waqti miyaanan siinin, cumri miyaanan siinin aad ku waantowdaan ood Ilaahay ku garataan oo nicmada Ilaahay aad ku garowsataan oo camal wanaagsan aad la timaadaan ood ku toobad keentaan, miyaanan siinin buu Rabbi odhanaya subxaana wa tacaala. Awalam nucammirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkara. Cidda waantoobaysaa cumri ay ku waantowdo oo ay wax ku qaadato oo Ilaahay ku caabuddo miyaanan siinin buu Rabbi odhanaya subxaana wa tacaala. Wajaa'akum nadiir, mayna digniintiinni iman, digniinaa nii yimid. Digniinaha waxaa ka mid a qofka in Ilaahay caqligiisa iyo garaadkiisa iyo maankiisa iyo miyirkiisa Ilaahay inuu dhammaystiro oo qofka uu noqdo qof baaliqa oo caaqila uu noqdo. Digniinahay ka mid tahay, qofka waa loo digay. Qofku markuu qaan gaadho oo u caqliyaysto oo garaadkiisii u buuxsamo oo uu mukallaf noqdo, qof la kalifay mukallaf uu noqdo, digniin baa u timid qofka. Wajaa'akum nadiir, digniintii mayna nii iman, miyaanan caqli nisiin buu Rabbi leeyahy, caafimaad miyaanan nisiinin, cumri iyo waqti miyaanan nisiinin, maanad qaangaadh noqon, 15 jir miyaanad gaadhin, maan lagaaga sii badin oonad 40 gaadhin, maanad ka weynaanin, mayna timahaagii madoobaa isbedelin oonay ciroobin. Awalam nucammirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakara wajaa'akum nadiir. Digniinimayna nii imanin.